Munaasabadan oo ahayd mid siyaar sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Yuusuf Cismaan Garas, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleemaan Ramaax, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Munaasabadan oo siyaar sare loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay hoolka dugsiga sare ee SOS, waxaana ugu horreyn halkaa hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, uguna hambaliyeeyey ardayda guulaha kasoo hoysay tartanka barnaamijka Zayed Future Energy Prize oo dhowaan ka qabsoomay wadanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana arday ka mida dugsiga sare ee SOS uu kaalinta koowaad ka galay.
In ibni aadamku haddii uu isku dayo heer kasta aqoonta inuu gaari karo, Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu inoo diyaariyey inuu ina bari karo waxaynaan hore u aqoon, maskaxdeena kusoo dejin karo oo ku ilhaamin karo. Waxaan leeyahay reer SOS waa laidinku ilhaamiyey guusha, laakiin waxaanu leenahay keligin ha qaadanin ee waddanka oo dhan baa leh, Somaliland oo dhan baa usoo hoyseen, baa usoo hoyseen, iskuulladoo dhan baa usoo hoyseen. Waxay noqon doontaa mid laydinkaga daydo oo iskuullada kalena ay isku dayaan bal inay heerkaasoo kale gaari karaan, tartamada noocaas ee caalamiga inay ka qayb geli karaan one day, maalin maalmaha ka mid a. Maanta se guusha innagaa sidana, anigu idinkaan idinka mid ahay.
Waxaa sidoo kale iyaguna halka hadal kasoo barasaabada gobolada Saaxil iyo Awdal, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyaga oo ku dheeraaday uguna hambaliyeeyey dugsiga sare ee SOS guusha ay soo hooyeen, waxaanay sheegeen in ay guushani tahay mid ay usoo hooyeen guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan u kacay inaan inii hambaliyeeyo guusha aad kusoo hoyseen Somaliland iyo dugsiga aad ka dhigataan, guusha aad kusoo hoyseen. Qodobka labaad oo ah inaan wax yaroo dardaaran ina siiyo ardayda reer Sheekh. Sheekh iyo dugsiga Camuud waa labada meelood ee lagu faano haddaan Somaliland nahay. Waxbarashaduna ma ahin qalin iyo buuq, ee waxa weeye qofka akhlaaqdiisa, akhlaaqda ardayga oo la dhiso.
Odayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, bahda saxaafadda iyo hay-adda SOS madaxdeeda halkan maanta inala fadhida, hadday tahay maamulka iskuulka iyo hadday maamulkeeda kale tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii anigoo aan badinaynin hadalka, waxaan runtii aad iyo aad u xusuustay haddeerto markaan iskuulka soo gelaynay, maalintii iskuulka dib loo habeynayay aanu halkan joognay. Ilaahay u naxariisto Ashcari.
Halkan farxaddan waxa taalla uun waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan farxadda idinla qaybsanno oo aan idinku hambalyeeno oo aan idinku bogaadino oo aan inaan farxadda laydinla wadaago, dhammaan dalkoo idinla wadaago, aan halkan ka caddayn. Ka labaadna waxa weeye dadaalka aad dadaasheen inaydaan isdhigan.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Yuusuf Cismaan Garas, waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ku yimid booqasho iskuulka, maamulka markii aanu iswaraysanay waxaa kow ka ahayd arrinta ugu badan ay ka warwarayeen ahayd kharashaadka ku baxa shidaalka ama laydhka oo runtii ku haysay culays badan. Ka wasaarad ahaan markaanu dib iskugu noqonayna aanu qorshaha ku darsannay oo ay December 30-keedii 2015 ayaan iskuulka nimid. Ka wasaarad ahaan markaan wasiirka ku noqdayna qorshaha 2016-ka waxaa noogu jirtay sidii wax loogala qaban lahaa iskuulka. Waxaase laakiin Ilaahay keenay fursad kale oo ay ardayda iyo macallimiintu ka dambeeyeen guusha. Runtii guushani ma aha oo qura jaa'isadda yaraynu helnay, laakiin magac iyo waddamo badan iyo dad badan oo aan Somaliland hore u aqoon ayay keentay inay barto.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.